مضمر اسم سابق فعلا شغل عنه بنصب لفظه أو المحل. فسابقا انصبه بفعل أضمرا حتما موافقين لما قد أظهرا. والنصب حتم إن تلا سابق ما يختص بالفعل كإن وحيثما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ishtiqaalul caamili, caamilka kan camal fala shuqloomidiisa, canilmacmuuli kii lagu camal falaya xaggiisa uu ka shuqloomo, haadaa mabxahuhu, ishtiqaalkaas makaanu baarbaarkiisii wey, halkaana looga hadlayaa. Almaqsuudu bidikri, xusitaanka kan looga qasdayaana, huwa almushtaqalu canhu, waa isimka laga shuqloomo hore. Wa wasaduuhu, waxay u dhexaysiiyeen ishtiqaalka bayna almarfuucaati waalmansuubaat, waa lirafcihi taaratan, maraa la godaa isimka hore, wa nasbihi ukhraa, marna waa la kordhigaa. Saasaa markaa loo dhexaysiiyey labadooda. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan anna awala almansuubaati, mansuubaadka kan ugu horeeya, almafcuulu bihi weeye, mafcuulu bihigaasoo fii baabi tacadi lficli wa lusuumi ahaaday. Waqad dakara bacdahu, kadibtina wuxuu xusa musanifku almutanaasaca fiihi, kan lagu doodayo dhexdiisa, maca annahu yurfacu wa yunsabu, isagoo weliba lana godo lana kordhigo. Fa kaana yanbaqii, sida habboone waxay ahayd, calaa haada in jaran calaa haada tawsiidahu, inuu dhexdhexaysiiyo. Wuxuu yidhi in shaqala, in iyo mudmarun inta u dhexayda yaan waxaan qadaraynaa ficilkaas dambe oo shaqala ficilow fasirayo. In shaqala hadduu shuqliyo mudmaru ismin, isim damiirkii, isimkaasoo saabiqan hormaray, ficlan hadduu damiirku shuqliyo ficil, shaqala hadduu shuqliyo canhu canil ismi saabiqina uu ka shuqliyo, binasbi lafdihi, damiirka lafdigiisa la nasbintiisana uu ku shuqliyo, awil maxalli, ama maxalka la nasbintiisa. Binasbi lafdihi wuxuu ka wadaa markii caamilku uu biduuni waasida uu macmuul ka qaadanayo. Awil maxallina wuxuu ka wadaa markii uu biwaasitati xarfi jarin, sida marartu bihi oo kale. Sidaasi hadday dhacdo, fansib nasbi, waaba kana ishtiqaalkii laftiisa matnigii buu ku faa'iideynayaa. Fansib nasbi asaabiqa, kan hormaray, isimka hormaray, insibhu nasbi bificlin, ficil ku nasbi, ficilkaasoo udmira la gooyey, xatman idmaaran gooyin, xatman muxataman oo mid la waajibiye ah, ficilkaasoo muwaafiqin waafaqsan limaa ficil, ficilkaasoo qad udhira la muujiyey. Ficilkan jooga ficil u eg ku nasbi. Wuxuu yidhi alishtiqaalu, ishtiqaalku, an yataqadama waa inuu hormaro ismun, wayataakhara uu ka dib maro canhu ismka xaggiisa ficlun, ficilkaasoo qad camila ku camal falay fii damiiri daalika, kaas damiirkiisa, alismi ee isimka asaabiq ee hormaray, ow mase fii sababiyi, isaga sababigiisa uu sii idaafaysnay oo ku camal falo. Wa huwa sababiguna almudaafu kan loo idaafeeyey wa ilaa damiirilismi saabiqi, isimkii hore damiirkiisa. Fa mithaalu lmushtaqili, caamilkii ku shuqloomay mithaalkiisu, bidamiiri damiirka, zaydan darabtuhu wey. Zaydan zayd baan darabtuhu garaacay. Darabtudu hu'day ku mashquulsan tahay, zaydanta hore waa ka mashquusha. Wa zaydan zaydna marartu bihi waa soo maray, waa kii ou lahay maxalku wax ka nasbinaya. Wa mithaalu lmushtaqili, kii ku shuqloomay bisababiyi, sababiga mithaalkiisuna waa yahay binasbi lmudmarina ku shuqloomay. Halkaasaan kuu soo celi. Wa mithaalu lmushtaqili, kii ku shuqloomay mithaalkiisa bisababiyi, sababiga, zaydan darabtu ghulaamahu wey. Zaydan zayd darabtu waxaan garaacay ghulaamahu. Marka darabtudu damiiru lismi saabiq kuma shuqloonaa ee mulaabiskiisay ku shuqloon tahay, kii kusii dhehnaa kaas. Wahadaa kanina huwa almuraadu, kan loola jeedo weeye, biqowli musanifka qowlkiisa in mudmaru ismin uu leeyahay. Wataqdiiru, qadariddu waxa weeye in shaqala hadduu shuqliyo mudmaru ismin, ism damiirkii, Isimkaasoo saabiqan hormaray ficlan hadduu shuqliyo can daalika kaas xaggiisa uu ka shuqliyo alismi ismka binasbi lmudmari, mudmarka la nasbintiisa ku shuqloomay, lafdan uu ka shuqlinayo, wadalika naxwu zaydan darabtuhu, ow binasbihi ama mudmarka la nasbintiisa maxalan laga nasbiyo, wadalika naxwu zaydan marartu bihi. Binasbihi, binasbi lafdihi. Halkaas kuugu celiya, binasbi lmudmari buu ku shuqloomay, lafdan uu ka nasbiyo, ow binasbihi maxalan ama maxalka ka nasbiyo, wadalika naxwu zaydan marartu bihi, bihidaasaa waxay tahay maxalu nasbo joogto. Fa kullu waaxidin mid kasta oo min darabtu iyo wa marartu ah qad ishtaqala wuxuu ku shuqloomay bidamiiri zayd, laakiin darabtu wasala wuxuu gaaray ila damiiri, damiirka ku gaaray binafsihi, wa marartuna wasala wuxuu ku gaaray ilayhi damiirkii bixarfi jarin, oo fahuwa damiirkii majruurun mid la jaray weye lafdan, mansuuban mid la nasbiyey weye maxallan dheh. Wa kullun mid kasta kaasoo min darabtu iyo wa marartu ah low lam yashtaqil hadduusan ku shuqloomi lahayn bidamiiri damiirka latasallada wuxuu ku dirmi lahaa oo ku salladmi lahaa calaa zaydin zayd, lafdu zayd, kamaa tasallada siduu ugu dirmay oo ugu salladmay ficilku cala damiiri damiirka. Fakunta markaasaad waxaad taquuluuna tiraahdid zaydan darabtu, oo zaydkaas hore darabtu dambe ku nasbisay ilaa kama aysan mashquuline. Fatansibu zaydan baad nasbinaysaa markaas, wayasilu waxaa gaaraya ilayhi zaydka alficlu binafsihi buu ku gaarayaa, kamaa wasala siduu ficilku ku gaaray ilaa damiirihi zaydka damiirkiisii nafsadiisa. Wa taquulu waxaad leedahay marartu bizaydin, zayd baan marartu soo maray. Fayasilu lficlu markaasuu ficilku marartu wuxuu ku gaarayaa ilaa zaydin bilbaa'i kamaa wasala siduu ugu gaaray ba'da ilaa damiirihi, wayakuunu wuxuunu ahaanayaa ilaa zaydin markaas mansuuban mid la nisbiyey maxalan kamaa kaana damiiru damiirku soo u ahaa. Wa qowluhu musanifka qowlkiisa uu yidhi fasaabiqan sibhu ilaa aakhirihi laga garo, macnaahu waxa weeye annahu shaaniye idaa wujida alismu hadday isimkii la helayo walficlu ficilkii cala alhay-ati qaabkiina lagu helo hay-adii almadkuurati lasoo xusay, fayajuusu laka waxaa kuu bannaan nasbulismi saabiqi isimkii hore inaad kordhigtid. Wakhtalafa naxwiyuuna naxwoladii waxay isku khilaafeen fii naasibihi cidda nasbisay. Fadahaba aljumhuuru jumhuurtii waxay ku tageen ilaa ana naasibahu cidda nasbisay ficlun inay tahay ficilkaasoo mudmarun la gooyey wujuuban, wayakuunu lficluna wuxuu ahaanayaa ficilkii almudmaru ee la gooyey muwaafiqan mid waafaqsan filmacnaa macnaha lidaalika kaasna waafaqsan almudhari ee caamilka uu la muujiyey. Wahada kanina yashmalu wuxuu kulminayaa maa waafaqa wixii waafaqa lafdan wa macna, naxwu qowlika fii zaydan darabtu aad tidhaahdid ina taqdiira darabtu zaydan darabtuhu, iyo wamaa waafaqa wixii waafaqay macnan duuna lafdin, wadalika ka qowlika fii zaydan marartu bihi ad waxaa tiri ina taqdiira taqdiirtu waxaa weeye jaawastu waxaan soo gudbay zaydan marartu bihi waan soo maray. Wahada kanina huwa ladii kii way dakarahu lmusanifu musanifka uu xusay oo matniga sharxiisa. Walmadhabu madhabka thaaniya labaadna annahu isimka hore mansuuban mid lagu kordhigayo inuu yahay bilficli ficilka almadkuuri la xusay bacdahu kadibti, wa huwa xukumkaasina madhabun kuufiyun wey, waa madhab kuufa loo nisbiyey. Wakhtalafa haaulaa'i kuwani waa iskhilaafeen. Faqaala qowmun qowm waxay yidhaahdeen innahu ficilku caamilun mid ku camal falay weeye fi damiiri wa fi lismi macan, isimka iyo damiirka labadaba asaga ku camal falaya isku mar. Fa idaa qulta haddaad tidhahda zaydan darabtuhu kaana darabtu wuxuu aanayaa naasiban mid nasbiyey lizaydin ka hore iyo welilhaa'i haada la xiriirta. Warudda waxaa lagu radiyey haadaa midkan almadhabu ee madhabka ah biannahu shaniya laa yacmalu kuma camal falo caamilun caamilkaasu waaxidun keligiisihi fii damiiri ismin wa mudharihi, damiir isimkiis iyo isimkii mudharka labadooda kuma wada camal fali karo. Wa qaala qowmun qowmna waxay yidhaahdeen huwa ficilku caamilun wuxuu ku camal falayaa fi daahiri isimka daahirka ah, wadamiiru damiirkuna mulqan mid la laaqi yeelayo la tuurayo wey. Warudda waxaa lagu radiyey qoladaasna bianna alasmaa asmaada laa tulqaa lama laaqi yeelo bacda itisaaliha markay la xiriirsato kadib bilcawaamili kuwa camalfalaya. Kuwa camalfalaya mar haddii la xiriirsato markaas de maaragtay la laaqi yeeli maayo, asmaada in la laaqi yeelo lama ogola. Wanasbu xatmun intala saabiqa ma yakhtasu bilficli kain xaythuma. Wanasbu nasbihi isimka hore la nasbiyo Xatmun muxatamun mid la waajibiyey wey. Goorma? In tala hadduu raaco asaabiqa isimka hormaray hadduu raaco, cafwan, in tala hadduu raaco assaabiqu isimka hormaray maa shay hadduu raaco, shaygaasoo yakhtasu ku gaaraa bilficli ficilka, wadaalika waxa ficilka ku gaarkahay ka in iyo waxayumaa wey. In iyo xayumaa waa adawaatu shardi, adawaat shardiga ficilkay ku khaas yihiin. Marka haddii isimkii saabiqa ay ku soo xigsado adawaatu shardigaas, in la nasbiyaa waa waajib si ficil meeshaas loo qadaro. Wuxuu yidhi: dakara waxay Xuseen annaxwiyuuna naxwooleydu anna masaa'ila haadaa midkan masalooyinkiisii albaab ee baabka ah kaa'inun inuu ahaaday, kaa'inatun inay ahaatay masaa'ishaasi calaa khamsati aqsaamin, waa shan qaybood. Axaduhaa shanta midkood maa qayb wey qaybkaasoo yajibu fiihi dhexdiisa waajiba nasbu, in la nasbiyo zaydan la yidhaaha waajiba ismka hore. Wathaani wejka labaadna maa yajibu maa qayb wey qaybkaas yajibu fiihi rafcu, godninoo waajibo. Wathaalithu kan saddexaadna maa qayb wey qaybkaas yajuusu fiihi alamraani, labada amar ay ku bannaan yihiin, walxaal annasbu nasbuna arjacu rajaxan yahay. Waraabicu kan afaraadna maa qayb wey qaybkaas yajuusu fiihi dhexdiisa ay ku bannaan yihiin alamraani, labadii amar ayaa ku bannaan, walxaal arafcu rafcuuna arjaxu mid rajaxan uu yahay. Walkhaamisu kan shanaadna maa qayb wey qaybkaasoo yajuusu fiihi ay ku bannaan yihiin dhexdiisa alamraani labadii amar calaa sawaa'i sinaansha korkii, kordhig iyo godniin labada waa ku bannaan yihiin, mana kala rajaxna. Shantaas qaybood weeye. Fa ashaara almusanifu, musanifku wuxuu ku ishaaray ila alqismi qaybka alawali ee hore biqowlihi hadalkiisa uu yihi: wanasbu xatmun ilaa aakhirihi. Wa macnaahu warkaa macnihiisu waxa weeye annahu yajibu waxaa waajiba nasbulismi ismikii la kordhigidiisa, ismigii asaabiqi ee hormaray, idaa waqtigiiba waajibayaa waqaca uu dhaco huwa isimku bacda adaatin alaab gadaasheed, adaadaasoo laa yaliiha uusan la soo xiriirin ila alficlu ficil maahani. Wadaalika ka adaati shardi weeye, shardiga adaadiisii. Wadaalika naxwu in iyo waxayumaa. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay: in zaydan zayd, in zaydan zayd akramtahu haddaad karaamaysid, akramaka waa ku karaamaynaya oo waa nin abaal leh. Zaydan in la yidhaahdo wey, maxaa yeelay in aa ku soo xigsatay si meeshaas ficil loo qadaro. Fayajibu waxaa waajib xayumaa dheh, xayudii mithaalkeeda waa xayumaa makaan lala makaankii zaydan zayd talqahu aad kula kulantid, fa akrimhu karaamay, karaamay. Marka xayumaa iyo in labaduba waa dawaatu shardi weeye, isimkiyaa kusoo xigsaday, waa la kordhigayaa. Fayajibu waxaa waajibaya nasbu zayd fi lmithaalayni labada tusaale dhexdooda iyo wa fiimaa shay dhexdiba, shaygaasoo ashbaha u eg kuwa shaygu humaa labada mithaal. Walaa yajuusu rafcu godniin ma bannaana calaa annahu isimkaani mubtadaun inuu yahay lagu maaragtay lagu godayo, id cile laa yaqacu ma dhaco bacda haadihi midan aladawaati adawaadka adawaatu shardigee isim gadaashooda ma dhaco. Laa yaqacu lismu bacda hadihi aladawaat. Waajaaza bacduhum culamada qaarkoodna waxay baneeyeen wuquuca alismi isimka dhicidiisa bacdaha adawaadka gadaashooda u dhaco. Falaa yamtanicu marka ma reebtoona cindahu bacdiga agtiisa alrafcu godniinka cala alibtidaa'i lagu godo. Wadaalika kaasi ka qowli shaaciri weeye: laa tajzacii in munfisun ahlaktuhu wain halaktu facinda dalika fajzacii. Wuxuu yidhi: laa tajzacii ha argagaxin, in munfisun ahlaktuhu, in halaka hadduu halaagsado munfisun maal wanaagsan, maal fiican hadduu halaagsado ha argagixin, ahlagtuhu haddii aan halaago. Waidaa halagtu markaan anugu halaagsado, fa cinda daalika kaas agtiisa fajzacii argagaxuu yidhi. Taqdiiruhu waxa weeye in halaka munfisun, macnuhuna waa sidaas weeye, in halaka munfisun. Wallahu ilaahay baa aclamu og. Allahu subxaana wa tacaala aclam.